Dowladda Qatar ayaa taageero u raadinaysa in dib loo doorto madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaasi waxaa sheegay sargaal ku dhow Villa Soomaaliya. Amiirka dowladda Qatar ayaa dadaal badan ku bixinaya in dalalka ay xulafada yihiin ay taageeraan madaxweyne Farmaajo, waxaana dalalkaasi ugu horeeya dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqasho ku tegi doona magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Kulanka uu amiirka dalkaas la yeelan doono ayaa arrimaha ay ka wada hadli doonaan waxaa ka mid ah tan doorashada Soomaaliya, ayay sheegaysaa xogta laga helay ilo wareedyo ku dhowdhow Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayay ahayd inuu tago dalka Qatar, laakiin safarkiisa ayaa dib u dhacay sababo la xiriira booqashadiisii Eritrea iyo South Sudan iyo madaxweynaha oo laga sugayo inuu soo magacaabo guddiga doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu qadka taleefonka kula hadlay amiirka Qatar, Amiir Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, waxaana uu u muujiyey taageeradiisa, ayay sheegaysaa xogta oo intaas ku daraysa in Turkiga ay sidoo kale gacan ka geysan doonto taageerada madaxweynaha Soomaaliya. Dalka Turkiga ayaa lagu yaqaanaa in uusan faragelin arrimaha siyaasadda Soomaaliya, laakiin tallaabooyinkii madaxweyne Farmaajo ee uu xiriirka ugu jaray Imaaraadka iyo Masar ayaa keenay in Ankara ay taageero dhow siiso madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hogaamiyaha dalka Turkiga ayaa hore u sheegay in ay dadaal ku bixin doonaan sidii ay Soomaaliya cagaheeda ugu istaagi lahayd, waxaana ay tababareen ku dhowaad laba jibaar militariga Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa la filayaa inay noqoto tii ugu adkeyd, iyadoo dalalka Carabta ay doonayaan in ay dhaqaalo waali ah ku bixiyaan musharaxiinta ay doonayaan. Tan iyo markii la iclaamiyey doorashada iyo jadwalkeeda, siyaasiyiin dhowr ah ayaa ololo dibadeed galay. Siyaasiyiin qaarkood musharaxiin ah ayaa u kicitamay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta si ay taageero uga helaan. Imaaraadka ayaa doonaya in uu door weyn ku yeesho doorashada soo socota si uu meesha uga saaro saameynta Qatar ee Soomaaliya, taas oo iyadana taageeraysa madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale dalka Qatar oo xilligan saameyn weyn ku leh dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegayaa inuu ka fekerayo musharax labaad haddii madaxweyne Farmaajo soo bixi waayo, si saameyntooda siyaasadeed ee Soomaaliya usii xajisato. Haddaba wararka kusoo kordha iyo ololaha socda wararkeenna dambe ayaan kusoo gudbin doonaa, insha Allah. Iminkana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu horkacayo ayaa xalay fiidkii dib ugu soo laabtay dalka kadib markii uu safarkiisii ugu horreeyey tan iyo markii la magacaabay uu ku tegay dalka Kuweyt. Ujeedka booqashada uu dalka Kuweyt ku tegay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Roble ayaa ahayd ka qaybgalka tacsida iyo ducada amiirkii dalka Kuweyt ee dhowaan geeriyooday, Sheekh Sabaax Al Axmed Asabaax. Maxamed Xuseen Roble oo booqasho ugu tegey amiirka cusub ee dalka Kuweyt, Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Jibaar Asabaax, ayaa gaarsiiyey tacsida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee ku aadan geeridii Allah u naxariistay amiirkii dalkaasi, marxuum Sabaax Al Axmed. Ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu booqashada ku joogay dalka Kuweyt waxa uu booqday xarunta safaaradda dowladda Soomaaliya ay ku leedahay Kuweyt. Intii uu booqashada ku joogay ra-iisul wasaaraha safaaradda ayaa waxaa uu warbixin ka dhageystay safiirka iyo howlwadeennada safaaradda. Dhanka kale, ilo wareedyo aan ka helayno dalka Kuweyt ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Roble uu saraakiil ka socda dalalka Carabta kula kulmay dalka Kuweyt intii uu ku sugnaa halkaas. Xubnaha ka socda dalka Qatar ayaa ku jira baa leeyahay saraakiisha uu la kulmay ra-iisul wasaaraha cusub. Sidoo kale waxa uu dalkaasi kula kulmay xubno ka socda Boqortooyada Sacuudiga. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa dalalkaas kala hadlay sidii ay u taageeri lahaayeen dowladda Soomaaliya oo haatan isku diyaarinaysa doorasho. Lama oga in ra-iisul wasaare Roble uu dalkaas weydiistay in ay dowladda hadda jirta, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, ka gacan siiyaan in dib loo soo doorto, laakiin kulamadooda ayaa guul ku soo dhammaaday sida aan warka ku helayno. Dalka Qatar ayaa ah dal markaasi si weyn u taageera madaxweyne Farmaajo, halka Sacuudiga isna la filayo inuu saameyn dhaqaale ku yeesho doorashada soo aadan. Si kastaba, markii uu ra-iisul wasaare Roble soo laabtay ayuu bilaabay ololihii ugu dambeeyey ee uu kusoo magacaabayo golihiisa wasiirada. Ilo wareedyo aanu helayno ayaa sheegaya in liiska golaha wasiirada ay yihiin kuwo diyaarsan, islamarkaana la filayo in lagu dhawaaqo. Liiska golaha wasiirada Soomaaliya oo u badan wasiiradii Kheyre ayuu soo magacaabaya ra-iisul wasaare Roble, waana ay isla afgarteen isaga iyo madaxweynaha.
Keliya in lagu dhawaaqo ayaa la sugayaa, ayaan kasoo xiganay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Si kastaba, marka golaha wasiirada lagu dhawaaqo ayaa la filayaa in ay hore ka galaan ololo doorasho, ayna ka shaqeeyaan in ay ku soo biiraan baarlamanka soo socda, sidoo kalena ay u ololeeyaan in Villa Soomaaliya uu kusoo laabto Maxamed Farmaajo. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa sababtii ka dambeysay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ololihiisa doorashada ka bilaabo dalka Jabuuti. Safarka Xasan Cali Khayre oo ahaa kii ugu horreeyey ee uu isugu diyaarinayo ololaha doorashada ayuu ka bilaabay dalka Jabuuti, waxaana jira warar soo baxaya oo qeexaya ujeedka rasmiga ah ee ka dambeeyey socdaalkiisa. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in Xasan Cali Khayre uu u tegay Jabuuti in lasoo dhammeeyo madmadowga yaryar ee soo kala dhex galay isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana howshaas garwadeen ka noqday ganacsade aan magaciisa la carabaabin. Madaxweynaha Jabuuti oo mar walba taageero u ahaa dowladihii soo mara Soomaaliya ayaa dareemaya in dowladda federaalka ah ay weecatay, islamarkaana doorkii hore ay ka leexatay, waxaana ay xiriir dhul la samaysatay Eritrea oo dhul ka haysatay Jabuuti. Taasna waxay u arkeen in xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan uu dhinac u wiiqmay. Iyadoo ay taasi jirto, haddana Khayre hadda kuma jiro xukuumadda hadda jirta, walow uu madmadow jiray ama uu yimid madmadowga xilligii uu ra-iisul wasaaraha waddanka ka ahaa. Sidoo kale waxaa la wiiqay doorkii Ismaaciil Cumar Geele uu mar walba ku lahaa ee siyaasadda Soomaaliya iyo midda Geeska Afrika, iyada oo saldanadiisii iyo awooddii Ismaaciil Cumar Geele la siiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wuxuu ku jiray liiska dadka ugu calaamaysan Ismaaciil Cumar Geelle in ay la galeen dagaal siyaasadeed, balse haatan waxaa la leeyahay waa lasoo dhameeyey madmadowgii jiray. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la rumaysan yahay inuusan doonayn in Farmaajo dib loo soo doorto, mana cadda musharax uu taageerayo, inkasta oo ay jiraan warar aan la xaqiijin oo sheegaya inuu taageersan yahay Xasan Cali Khayre. Si kastaba, doorashada Soomaaliya ayaa waxaa isha ku haya dalal badan, waxaana ay qaarkood doonayaan in meesha laga saaro dowladda hadda jirta, halka kuwo kalena ay ka shaqaynayaan in madaxweyne Farmaajo uu soo laabto. Waa hagaag daawade, Warqaad TV ayaad weli nagala socotaa. Isla arrimaha doorashada ayaynu ku jirnaa iyo dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay war si weyn uga farxiyey musharaxiinta kala duwan ee doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo. Sihayaha wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ku dhawaaqay in warbaahinta dowladda ay markaasi hadda kadib noqon doonto mid u furan mucaaradka oo warkooda tabin doonta. Kadib munaasabad lagu dahfurayay geedi socodka hirgelinta adeega warbaahinta dadweynaha, sida uu markaasi dhigayo xeerka saxaafadda ee dhowaan uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu wasiirku ku sheegay in warbaahinta dowladda loo simnaan doono wixii hadda ka dambeeya. Wasiirka ayaa ku dhawaaqay in hadda wixii ka dambeeya ee warbaahinta dowladda loo bedelay nidaamka adeega dadweynaha, halkaas oo ay soo xaadiri doonaan ururada bulshada, ururada saxaafadda iyo dhammaan dadka hogaamiya xisbiyada siyaasadeed. Xubnaha ururka saxaafadeedka iyo kuwa bulshada rayidka ayaa halkaa ka hadlay. Si kastaba, lama oga in warbaahinta dowladdu warin doonto wararka xanafta leh ee siyaasadda ee kasoo yeera mucaaradka, laakiin waxa uu warkani noqonayaa war u wanaagsan dhagaha siyaasadda Soomaaliya. Dhanka kalena, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in baaritaan cusub markaasi loo dirayo dhinacyada amnigana inay ku sameeyaan shaqaalaha dowladda. War qoraal ah oo kasoo baxay 3dii bishan xafiiskaasi ayaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Xirsi Warfa ayaa lagu sheegay in shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya baaritaan amni lagu sameyn doono si loo hubiyo macluumaadkooda saxda ah, islamarkaana lala yeelan doono waraysiyo lana diiwaangelin doono. Saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa qoraalka lagu sheegay in ay baaritaanka ku sameyn doonaan shaqaalaha oo laga codsaday in ay la shaqeeyaan, lamana oga waxa baaritaankan sababta ka dambeysa iyo tuhunka jira. Tallaabadan cusub ayaa ku soo aadeysa xilli dowladdu ay horey u sameysay howlgal noocani oo kale ah, waxaana ay sheegtay in ay uga dan leedahay in ay ku sugto ammaanka xukuumadda dowladda Soomaaliya. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa horey u wareysatay dhacdooyin ammaan ay uga dhaceen xarumo ay ka mid tahay aqalka dowladda hoose. Si kastaba, weerarada kooxaha Shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho ayaa yaraaday maalmihii lasoo dhaafay, xilli dalku uu isku diyaarinayo doorasho waqtigeeda ku dhacda. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay ee wararkeena ee madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hor yimid guddiga farsamada doorashooyinka Hirshabelle ee uu dhowaan magacaabay, isagoo ku gacan seyray jadwalka doorashada ay soo saareen. Qoraal ka soo baxay madaxweyne Waare Oo wakhtigiisu uu sii dhammaanayo ayaa lagu sheegay in jadwalka guddiga aanu ka turjumaynin xaqiiqda ka jirta Hirshabelle, islamarkaana loo baahan yahay in la sameeyo tallaabooyin ka horeeya oo ay ka mid yihiin in la dhammaystiro guddiga, in tababar loo furo guddiga, in shirweyne la qabto odayaasha beelaha, in laga heshiiyo awood qaybsiga beelaha dhexdooda ah. Arrintan ayaa u muuqata in isbeddel uu ku yimid madaxweynaha Hirshabelle oo horey u taageersanaa doorasho deg deg ah oo Hirshabelle laga qabto.